Adduunyadan indhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo dergiyo nin dhowr qaday candhiifay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Asjaani Official, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asjaani. Isku soo noqod wanaagsan. Sidaa wada ogsooneydeen, waxaan joognaa maalmaha magaalada Kismaayo, waxaana dalxiis ku tegi doonaa, aanu vlog qurux badan idinkaga diyaari doonaa deegaanada ku hareereysan ee caanka ka ah gobolkan Jubbada Hoose, magaaladiisa Kismaayo. Daawadayaal, sidaa hadda gadaasheeda uga jeediin waxaa ka muuqdo waa geel. Deegaanka aan joognana yaana hilmaamine waa Yontoy. Deegaanka Yontoy wuxuu caan ku yahay dhaqashada xoolaha kala duwan sida geela, lo'da, ariga. Ninkaas fuustada wata aa ujeediin hadeertaan geela oo rabaa inuu waraabiyo oo biyo siiyo. Deegaankan beero sidoo kale caan ku yahay. Deegaanka waa deegaan ku fiican dalxiiska. Marka muuqaalahaas quruxda badanaa daawo doontaan. Sidoo kale waxaa tegi doonaa magaalada Goobweyn oo caan ku ah webiga iyo badda halka ay iskaga darsamaan. Waxaasoo dhan anigana markii ugu horreeyay ii tahay, dad adinkeedii ka midana waxay u tahay markii ugu horreeyay ay arkaan. Marka anigaa idiin soo duubi doono, adinkana waa daawo doontaan. Aan isla soconno. Eygaana ujeediin wuxuu waardiye ka yahay beertan aan ku dalxiisi doono. Askariga meeshaan asaga waa iska barta. Eeyo magacaa? Raxmo, kusoo dhawow Asjaani Official.
Walaahi Jaani Official waa soo dhaweynaa, aadaan ugu faraxsanaa maanta inaan imaado Goobweyn, soo gudbo haddana Yoontay ay joogo, soo dalxiistaga beerahan quruxda badan leh. Hadda webigaa balkeed quruxdiisa, nimcooyinka Ilaahay uu nagu galladaysta maanta, aadaan ugu faraxsanaa inaan ku raaxaysto.
Degmada Yoontoy waxyaabihii ugu yaabka badnaa aad ku aragta maxaa ka mid ahaa?
Waxaa kamid ahaa maanta inaan geed hoostiisa intaan fariisto. Da weligay ma dhiciya inaan inta geed hoostiisa fariisto. Dee dad wanaagsan anugu nimid, dhalinyaro maxaan ku rahdaa nagu soo dhaweysa magaaladan. Marka ugu horeydo Kismaayo imid ay ahayd, marka ugu horeydo oo Yoonto iyo aahay iyo afaarahan aan imaaday.
Aa barteen magaca Yoontoy markii lagu dhahay maxaa qaaday?
Aniga waxaan islaa Goobweynaa la dhahay, malaha Yoontoyda xaggee kasoo dhalatay? Wax igu cusbayba ahaydba. Geela inta lay hor fariisaa, waxaanoo saytuuna, waxaanoo qaraa yaa war waxaan laga sheekeyn kara adduun.
Dalxiiska adduunka qaadata maanta.
Wallahi maasha Allah.
Dabcan dadka dad qalbi fiican.
Aadoo weyn wiilal, maasha Allah, waxaan iraahdo ma aqaan, kuwaan waxaan ku carabkayga ku qiyaaso. Ifka hara qabow iyo harac hoos galbeed iyo hoodada adduunyada Rabbi hoosta kuu keen, wax kaloo iraahdo mala.
Kuu keen. Yes, waxaan filayaa barteeda dhigtay oo ammaan kale uma dhinno.
Aad u weyn.
Sidoo kale asxaabteenna waxaa sii gaari doonaa Goob Weyn, aan soo dulmari doonaa waqtiga isagoo inagu gaaban, aan isla sii soconno.
Aadaan uga xumaa inay noqoto galab la yidhaahdo, anigoo u moodayo waqti badan inuu ii haro.
Haa, waqtiga aan sii kulala.
Marka nagasti nagasti Insha Allah.
Insha Allah. Haye. Meesha waxaa waaye waa magaalo qadiimiya. Dhismahan aan hadda ku jirna ujeediin Waxaa waaye la kiniisada ahayd oo magaalada Yontoy, deegaankan Yontoy, kiniisadda waxay ahayd xilligii sideetimaadka sagaal sagaalaadkii. Ilaa kor inaan tagnaa isku dayeynaa. Waa qadiimi meeshaan, ilaa kor aan tegi doonaa. Dhismahan aa ujeedid iyo dhismahan kale, dhismahan kaan dheer waxay ahaayeen lahay xilligii Siyaad Barre, waxay ahaayeen kiniisad oo ku yaalla deegaanka. Waana mid ka mid ah waxyaabaha ay caanka ku tahay deegaanka. Marka ina soo waxaan aadi doonaa Goobweyn. Yaabay leedahay kahor hal safay ku socota.
Hal nin inuu leeyahay soo malena.
Sida inuu taro inuu tababarada ma leedaaba.
Uu leeyahay hal.
Waxaasoo dhan ma hal nin isku lahaan kara?
Loda qiyaas tirada meeqa waaye? Loda 100 100 100 halaad, 100 halaad.
100 ka badan.
Hal geel waaye. 100 socod, 100 socod.
Sida u tababaran yihiin ani ka yaabo. Taliyahooda waa kaasaa, ninkaas caddaankaa waa.
Axmed, soo dhow. Warni horta maahi dadka yani inta badan fagaara ka hadalka ku fiican, dhanka waa ka cudur daaranaya. Waxaa ka maarmi waaye janaalka saaxiibkay inaa kasoo muuqdo unbaa ka maarmi waaye, laakiin inta badan maahi dadka fagaaraha ka hadlo. Waana markii ugu horreysa umaleynaya yani fagaara ka hadalka ama video la duubo oo inkastoo social media loo isticmaalo aan duubo. Taasina waxaa waaye farxad iyo reereyn aan la qaybsanayo saaxiibkay Asad. Ina waxaa ku leeyahay horta Kismaayo kusoo dhawow. Waxaa aad uga cudur daaranayaa mar kale iyo mar saddexaadba, yani waxaa waa soo dhaweynta yani aan si fiican u dirnayn. Waxaa jeclaan lahaa meelo ka qurux badan meelahan oo kale inaan tagno. Waxaa jira jasiiradaha jiraan, saaxiib, jasiiradaha jiraan oo aa la yaabaysid, jasiira caalamka adduunka camal ah, loogu talagala vlogyadoo kale in lagu duubo, qurux oo bilicda indhaha u fiican. Waxaan jeclaan lahaa markaan tookada dambe insha Allah inaan tagno oo soo dhaweyno. Niyo Kismaayo kusoo dhawow waa ku leeyahay. Dhalinyarada asxaabta reer Kismaayoodkan waxaa rabaa janalkan yani in la kala kiciyo sida haddii subscribe ahaan lahayd iyo share iyo mar walba lagu soo dhawaado. Asxaabta kalena waxaa leenahay dee qof walba oo reer Kismaayo oo rabo yani magaalada inuu soo booqdo, sidaa isi ka diiran yani waa usoo dhaweyn doonaa asxaabta. Niyo soo dhawow waa ku leeyahay mar kale, waa mahadsantahay saaxiib.
Axmed soo sheega waaye, deegaanka waxay inooga sheekeeyeen meelo badan oo dalxiis ku fiican ay tahay. Soomaaliya oo dhan inta badan wuxuu yahayba dhul inta badan dalxiis ku fiican. Meelaha deegaanada la degan yahay marka laga tago, meelo kale waxaa jiraan qarsan oo dadka ag jooga keliya og yihiin. Meelahaas kaloo qadiimiga ah, waxyaabaha baalka wuxuu ahaa caanka ah oo kale, markaad tagtid inaad asxaabtaada usoo bandhigtid waa qurux badan tahay. Meel walboo tagtidna Soomaali unbaa kaa horeyda. Marka aad ugu faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan Kismaayo kusoo laabano insha Allahu tacaala. Mar kalena waa kusoo laaban doonaa annagoo markaas weliba aan marti ahayn oo meesha ay noo tahay deegaankeenii oo kale, maadaama aan la qabsannay oo haddeertaan asxaab badan aan ku barannay. Marka waa sidaas. Waxaa hadda garabkayga fadhido Raxmo oo kamid ah dadkii magaaladan isla soconnay oo imaatay. Raxmo, magaalada intaa joogtay maxaa kula yaab badnaay? Dadka ka waran, everything, waxa wixii ku soo jiitay?
Walaahi horta aboo macaan, aniga magaalada ma marmarin. Maanta keliyaan soo baxay, maalintii aan imaaday ilaa maanta, maantaan soo baxay. Aadan ugu faraxsanahay markii aan soo baxayo fikirka aaminsanaa iyo hadda meeshaan joogo wax isla maahan. Hadda waxay iga taagan tahay islaanta meeshaan joogto ma iskala degtaa. Waxaan horta aad Haa.
beertaan iskala ku jirno.
Waxaan aad ugu mahadcelinaa tiimkii reer Kismaayo ahaa, walaalkay Cabdiraxmaan, walaalkay Kalentood, Faysal, Axmed. Waxaan leeyahay dad perfect, waa dadkaan u nimid. Waa dad aad u wanaagsan, waa dad magaaladana jeclaysiiyey. Hadda maanta dhan meel unbaa lay magacaabaa, meel hebel, meel hebel. Waxaan rabaa inaan berri markaan Xamar tago aan dadka u sheego.
Sax, meeshaasaan soo arkay.
Soo arkaha.
Meeshaas way jirtay.
De qurba joogna waxaan leeyahay, qaarada aada lahaynin maalin walba ha isku soo sawirine, dalkan hodanka had leedihiina imaada. War rabulkacba, dalkeena meel ka qurxan maanta ka hor hortii waxaan joogi jiray iska magaalo, laakiin meesha aan maanta imid weli way ii dhiman tahay. Kismaayo waa markii iigu horreeyday, waa markii iigu horreeyday haddana safar wadamo magaalooyinkeeda kamid aan soo aado. Waan maqli jira Goob Weyn iyo Yoontoy, xataa hadda le maqlabo. Aadaan ugu faraxsanahay dadka aan u nimid, way mahadsan yihiin. Wiilasha sida diiran ee quruxda badan noo soo dhaweeyay, inta kaamirada ka muuqatay, inta ka muuqan way ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay walaalo, magaalada waa Magaaladeeni.
Tiradii ka bateen.
Markaa wixii ka dambeeya gurigeenaan nimid. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Asxaabta ujeediin iyo asxaab kaloo fara badan oo kaamirada gadaasheeda dhooban, ayagana anaa salaantooda idinka gaarsiinaa. Sidaas lamid ah ayagana ugu faraxsan yihiin baashaalkan iyo farxaddan aan wada qaadanayno. Haddaba muuqaalkeennii aan maanta ugu talagalnay inaan kusoo marno deegaanada bilicda iyo quruxda leh ee Kismaayo ku hareereysan, oo ahaa Goobweyn iyo Yoontoy, labadaasaa tagnaa oo maleyna Goobweyn iyo Yoontoy. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Deegaanada kale ee haray ee jasiiradaha leh ee quruxda badan waa noo qarsan yihiin. Mar kalaa soo laaban doonaa insha Allahu tacaala, ayadana muuqaalka soo diyaari doonaa. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, asxaabteyda ila macsalaameeye.
Wara mac salaam insha Allah.
Mac salaama, nabadgelyo.
Bye bye.